Mataqaanaa hal hees ukumala in u raaxaysaa kaa rabaa kal ilaabe.
Laa ilaaha ila Allah.
Gabdhaha ma ka diidi doonaan oo dareyskaas sharaftiisa iyo sharafta ardaynimo, tan iskuulkii, maamulkii, macallimiinta, tan waalidka ma ilaalin doonaan oo dharbaaxsha afka ma ugu dhafan doonaanoo waxaan annaga nooma qalmo, sharafteennan uma qalantood noola hor imaaday ma dhihi doonaan, mise waxa uu ka codsaday samayn doonaan? Muuqaalka idiin sii daayo.
Way ogtahay.
Waxay tusee.
Ukumala.
Haye.
Ukumase.
Haye.
Ukumu ba ba ba.
Nasiib xumo, wixii uu ka codsaday sidii asaga uu filay si ka daran bayba uga luuqeeyeen. Laakiin ha la yaabin, iyadoo ay tahay wax lala yaabo, markaa page-kiisa aa gashid wax kale kuma jiraba: wiilal yaryar, gabdho waaweyn, xataa kuwa dhar jaalla, dhar buluug ku libisan way xifdisan yihiin. Waxaa meesha kaaga muuqata marka halkudhigii ahayd xumaanta ku celceli, ummad way u caadiyoweysa. Hadda xitaa dadka isaga ku xiran caadiya la tahay. Marka gabdhihii waxaasay daawadeen, gabdho ayaga waaweynaa ku jira, gabdho ayaga ka waaweynaa ku jira page-kiisa, qaar hooyooyin wax dhalay, gabdho caana malaha inay role model u ahaayeen. Markay arkeen oo gabdhihii caanka waxaan samaynaya, kuwa kaloo samaynaya, ciyaalkii samaynaya, iyagana caadiya la noqotay. Idinkan iska sameeya, ceeb lama ahanba, sharaf dhac lama aha. Wixii ummad waa loo caadiyey, wax ka hadlayana ma jiro. Waa sababta hadda uga hadlaya si gabdho kale ay ugu sirmin, ay dharbaaxasha afka ugu dhuftaan markuu waxa la hor yimaado. Maamulka iskuullada iyo macallimiinta maxay dareemayaan labadan beri iyo ayaantan iskuullada muuqaalada kasoo baxa caadi maaha. Gabdha qaara iskuulka xaflada aroos ku dhiganaya, shaarshaar todobaa lagu dhiganaya iskuulka dhexdiisa. Iskuulka waxbarasho maa loo imaaday mise in todobai aroos lagu dhigto? Marka maamulka muuqaaladaas ma arkaan, macallimiinta muuqaaladaas ma arkaan, waalidiinta maxay ula xisaabtami la'yihiin maamulkii macallimiinta? Ilaan 12 sana lacag laga qaada, way balla xisaabtamaan macallimiinta dugsiga. Cunugeyga hal sano waa inuu Qur-aanka ku xifdiyaa, waa la cadaadinaya macalinka dugsiga, waa lala xisaabtamaya. Markaasuu macalinka dugsiga dadaalaya, cunugii hal sano uu isku daya inuu Qur-aanka ku xifdisiiyo, Ilaahina uu la garabgalaya, wuu ku xifdisiinaya. Markaasaa arkaysaa gabdho xijaaban oo asturan, wiilal khamiis wato edeb leh. Waxaa ka dareemaysaa xafladooda qalinjibinta sida u nidaamsan yihiin, jawiga degan ay ku bilaabanayso, codkooda iyo soodkooda quruxda badan, siday Qur-aanka xifdisan yihiin. Sidaas jawigaas degan ay xafladooda ku dhammaataa. Abaalka ay mudan yihiinna macallimiinta dugsiga looma abaalgudo, bal ceeb iyo xumaan aysan lahayna loo raadiyaa. Macallimiinta iskuullada natiijadooda waa tan.
Ukumala.
Iskuulka hortiisa Dareemayaan maamulkii macallimiinta dhaliisha u arkin ceebeyn iskuulka lagu ceebeynayo iyo duulaan iskuulka duulaan lagu yahay, bal u arka mid qaladaadkiina wax lagu saxayo.
Ukumase.
Waa inaa fadhiisatiin jiilka aad soo saaraysiin hadduu sidaan yahay, maxaa bartiin ciyaalka? Waa inaad qarashka ka hormarsiin inaad soo saartiin waxaan waa wixii beri oo dalka anfici lahaa. Qofkii akhlaaq daran iskuulka joog wax aydan ka qaban karin iska buriya. Waan aaminsanahay maamulayaal wanaagsan iyo macallimiin waajibaadkooda gudanaya oo badan inay jiraan, iyo iskuullo shuruucdooda uu adag yahay oo qarashaadka ka horeysiya inay soo saaraan arday qurux badan oo beri wax u galaya mustaqbalka dalka. Maamulayaal iyo macallimiin aaminsan ardayga maanta inuu yahay mas-uulka beri, dhakhtarka beri, injineerka beri, yacni ganacsadaha beri, siyaasiga beri. Macallimiin iyo maamulayaal aaminsan kuna dadaal inay jiraan way buuxaan. Haddana muuqaalo noocan oo kale oo tiro badan ayaa iskuullada ka soo baxsada. Marka maamulayaasha iyo macallimiinta arrintan wax ka bartaan, muuqaaladan iskuullada ka soo baxaya ha kontaroolaan, ilan waxay ceeb ku tahay iskuullada iyo sharafta ardayna. Ardaydan waxaan dhihi lahaa followerskeedan siri. Qof followers badan haysta arkaysaa caan waaye, sidaasaa ku xurmaynin. Qofka wuxuu soo gudbiya fiiri, qofkan dhaqan xumuu soo gudbiyaa mise ummadda waa wax u taraayo? Hadduu dhaqan xumo soo gudbiyo inaa ixtiraamtid maaha, waa inaa aad naftaada ixtiraamtaa, qofkaasna ka fogaataa. Inuu adiga kuu soo dhowaado adiga sharaftaada bahdilnimo ku tahay, ilaan waa qof ummadda xumaan kusoo gudbinaya. Qofkan hadduu caan yahay, tiro badan oo social media kaas ama tir yar ka haysto, qof fiican uu yahay, ummadda wax fiican usoo gudbiyo, qofkaas ixtiraam. Caannimadu waa inay ku kala baxsanaataa. Tiro badan oo followers keliya fiirina, qofkan muxuu soo gudbiyaa fiiri, xisaabtan qof wax lasoo baraa tahay. Marka intaas idinkugu talagalay inaan idin ceebeynaa, idin xumeynaa ma ahane, waxaa rabaa sharaftiina iyo waxa aa mudantihiin, qiimihiin inaan idin sheego. Haddii aad halaan soo gaarto muuqaalka, ka tegin si uu meel dheer u gaaro, adoo like gareyn oo la wadaagin asxaabtaada. Aad baa mahadsantahay.